Jubbaland xaggeed haddii aan eegno Dhobley, halkaas waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqi ciidan oo wada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna la kulmaya saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa toddobaadkan gudihiisa gaaray halkaas, isagoo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaq milatari uu ku doonayo in uu ku xoojiyo howlgallada. Sidoo kale waxaa soconaya qorsho ay ku doonayaan in gobolka Jubbada Dhexe meelo kamid ah ciidamadu ay la wareegaan. Intaanan ka bixin wararka Jubbalandna, isla Jubbaland waxa ay sheegtay in qaati ay ka taagan yihiin xayawaanka anyaxa, kaasuu ku degay beeraha, sidoo kalena hoos u dhigay waxsoo saarka dalaga kasoo baxaya deegaanada Jubbaland. Wariyana Shukri ayaa soo koobaysa.
Iyadoo qeybo ka mid ah Soomaaliya uu dhibaato ba-an ku hayo ayaxa, sidoo kalena ay socdaan dadaalo ku aadan la dagaalanka ayaxa, ayaa waxaa ka hadlay arrinka Mahad Muxudiin Maxamed oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee maamulka Jubbaland, isagoona sheegay in dhowaanba ay deegaanada Jubbaland ka bilaabi doonaan la dagaalanka ayaxa, sidoo kalena ay jiraan kooxo loo tababaray la dagaalanka anyaxa, ayna ka sidoo kalena ay ka howlgeli doonaan deegaanada Jubbaland iyo deegaano kale, dadkana ay ka wacyigelin doonaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in kooxahaasi agabyadooda uu u dhameystiran yahay. Wasiirka ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee maamulka Jubbaland ayaana sidoo kale waxa uu ka warbixiyey dhibaatada ayaxa uu leeyahay iyo weliba xaalufinta uu u geysto beeraha.
Waxaan dhowaan ka bilaabeynaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland barnaamijkii wacyigelinta oo aan kol hore usoo sheegnay inuu bilaabo doono wacyigelintii la dagaalanka ayaxa, oo aan isleeyahay aada uu muhiim ugu yahay. Tiimamkii waxaan diyaarinay, tiimamkii ka howlgeli lahaa deegaanada uu ayaxu maray. Waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan wiiga soo socda inay howlgalaan haddii lahaydmo. Kadibna markay wacyigelintu dhamaatana, tiimkii buufinta, markii roobku do-o waxaa la filayaa in ayaxii, maxaa la yidhahdaa, ukumihii uu dhalay oo koronkoro ah oo ka fara badan ay soo baxaan. Saa daraaddeed waxaan ugu talagalnay dadka inaan ka wacyigelino. Tiim loo tababarayaa jira in buufiska ayaxa iyo marka hore dadka in laga wacyigelino sida looga hor macnaha loola diriiro haddii lahayd. Waxaan rajeynaynaa marka in dhowaan tiimamkaas deegaano badan ay ka howlgeli doonaan haddii lahayd. Dadku maysan haysan haba yaraatee. Dadka cayaanka hadda ayaxu markuu soo degay dadku way eryayeen, qaylo, hoon, gaari jaqafya la isku garaaco, wax awoodda lahay intaasay ahayd. Waxaa jira deegaano aan, maxaa la yidhaahdaa, dadku aysan baraarugsanayn oo intaaba aan laga samaynin. Waxaan rajeynaynaa tiimamkaanu sida, maxaa la yidhaahdaa, waxay sitaan codbaahiyaal, waxay dadka u sheegayaan khatarta uu leeyahay, waxay u sheegayaan dadka in, maxaa la yidhaahdaa, ay iska kiciyaan, waxay u sheegayaan, waxay marka ugu dambeysana siinayaan haamihii lagu buufinayey ayadoon deegaanka la waxyeeleyn, loo iyadoo sun deegaanka aan waxyeelin loo isticmaalayo. Deegaanka uu ku dego, meesha uu saacad deganaado waxba kuma reebo. Misle intaa waxaa usii dheer, wuxuu uga tagay, wuxuu uga ku reebayaa ukumihii. Markay ugu horeyso roobku da-ana, ayaxii hore wuuba duulaya, midaan duulaynoo lugaha ku soconaya meesha ugu tegaya.
War ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ciidamada kumaandoosta dowladda Soomaaliya oo kaashanaya howlgalka Mareykanka ee Africom ee duqeymo markaasi la beegsadeen xarumo Al-Shabaab ku lahaayeen degmooyinka Jilib, Bu'aale, Saakow iyo deegaanka Saagle oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandoosta ayaa waxa ay sheegeen in duqeynta oo dhacday xalay lagu burburiyey fariisimo iyo gaadiid ay lahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa sheegay in duqeynta iyo waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay dib kasoo sheegi doonaan kana faahfaahin doonaan tirada dhimasho iyo dhaawac ee kasoo gara Al-Shabaab duqeymaha, sida hadalka u dhigay. Taliyaha wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in Al-Shabaab haatan ay bilaabeen inay isaga baxaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe cabsi kadib markii ay kordheen weerarada dhanka cirka ah oo ay la beegsanayaan ama uu la beegsanayo Mareykanka. Dhinaca kale, qoraal kasoo baxay howlgalka Mareykanka ee qaaradda Africa ee loo yaqaano Africom ayaa waxaa lagu sheegay in mar kale Mareykanka uu duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyay deegaanka Jalaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, lala beegsaday xarumo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaas oo dhacday shalay gelinkii dambe ay ku dileen shan xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, ha yeeshee wax khasaare ah kasoo gaarin dad shacab ah.
Dhinaca kale, Al-Shabaab oo ka hadla duqeynta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegay in Maraykanka uu duqeyntaas ku dilay afar qof oo shacab ahaa. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa baahisay in afarta qof ee shacabka ah ay wateen gaari kuna soo jeedeen dhinaca magaalada Muqdisho, ha yeeshee gaarigooda lagu dhuftay laba gantaal xilli ay marayeen goob lagu magacaabo waa Ugunji oo ku dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba, Maraykanka ayaa toddobaadka alle waxa uu kordhiyey duqeymaha uu la beegsanayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, waxaana toddobaadkan gudihiisa ama saacado gudihiis uu fuliyey duqeymo kala duwan oo gaaraya ilaa saddex, iyadoona 30 saacadood gudahood laba duqeyn uu ka fuliyey deegaanka Janaale oo kamid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ee la sheegay inay ku xoogan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya waxay karantiishay muwaadin Soomaaliyeed oo ka yimid wadankaasi China. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaana faahfaahin dheeriya ka bixisay. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabtay nin muwaadin Soomaaliyeed kaas oo la socday diyaaradda Ethiopian Airlines, laakiin ka yimid dalka China oo ah meesha marka uu ka dilaacay cudurka coronavirus, kaasoo hadda adduunyada sida weyn ugu sii fidaya. Ninkan waxaa la sheegay in diyaaradan uu kasoo raacay dalka China dabayaaqadii sanadkii horena uu ka dilaacay caabuqa coronavirus, kaasoo dunida si weyn ugu sii faafaya, waxaana muwaadin kale loogu shakiyey in uu qabo caabuqa. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya oo war qoraal ah kasoo saartay arrintan ku saabsan safarka muwaadinkan waxay sheegtay in ninkan hadda lagu karantiilayo goob loo diyaariyay in lagu hubiyo caafimaadkiisa. Waa kan agaasimaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo sharaxaya muwaadinka Soomaaliyeed iyo weliba xaaladiisa iyo sida dowladdu ay la tacaalayso.
Muwaadin Soomaaliyeed oo ka imaaday waay dalka China, shalay kasoo safray. Waxaan jeclahay inaan aada u dul istaago, ma aha suspect, weli ma gaarin, maadaama uu qofka ka imaaday wadamada cudurada uu ku dilaacay oo endemic uu ku yahay. Waxaa la maraa habraaca inuu soo dhammaysto muddada xilli huuriska ee cudurka oo laga xaqiijiyo. Soomaaliya waxay hore go-aan u gaartay inaysan kasoo safrin dalalka cudurka uu ka dilaacay sida China, Iiraan iyo Talyaaniga, oo uusan imaanin qof si toosa uusan ugu imaan ilaa uu soo dhammaysto muddada xilli huuriska cudurka oo 2 toddobaad iyo ka badan. Qofkaas muwaadinka Soomaaliga waa la holdigareeyey, wuxuuna marayaa baaritaan caafimaad, waxaa la hubinayaa caafimaadkiisa. Haddii uu ka gudbana waxaa loo ogolaan doonaa inuu dalkiisa uu galo. Hadda xaaladiisa caafimaadka ah wax cudura ma qabo, temperaturekiisa waa fiican yahay, waxyaabaha vital signskiisa lagu hubiyana waa qof caafimaad qaba. Baaritaanada dheeriga ah ee ama dhiig laga qaadayana waxay noqon doonaan berri iyo wixii ka dambeeya. Waxaa waaye waxaa la raacayaa habraaca caalamiga ee isku gooshka caafimaadka, international health regulation. Dowladda Soomaaliya waxay focus ka saartay dadka ka hortaga, prevention iyo protection. Waxay xiriir la sameystay diyaaradaha iyo shirkadaha diyaaradaha ee dalka caalamiga ah ee dalka soo gala inaysan soo qaadi karin muwaadin iyo ajnabiba muddadaas xilli huuriska qof ku jiro. Qofka mar kasta ee kasoo safray xilligaas ee muddadaas xilli huuriska ah kasoka ka yimid, maalmo dhow soo safray, wuxuu marayaa habraacan ah in la hubiyo caafimaadkiisa oo la karantiyo.
Sidoo kale qoraalka kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri wasaaradda waxa ay ka codsanaysaa hay-adaha quseeyaha inay la xisaabtamaan tallaabada ugu habboon ay ka qaadaan diyaaradan jebisay tilmaamaha ay bixisay dowladda Soomaaliya, kaas oo la xiriira arrimaha caafimaadka iyo weliba isku socodka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey qoraal ay soo saartay waxay si ku meel gaara u joojisay socdaalka wadamada hadda cudurkan uu ka dilaacay sida China iyo weliba oo meesha cudurkan uu ka dilaacay wadamadu sida weyn hadda u dhibaateynayo oo dalka Talyaaniga qeyb ka ah. Puntland waxa ay sheegtay inay dacwad kusoo oogi doonto dadka la dhunto canshuuraha iyo sidoo kale ganacsatada waxyaabaha maanka dooriya soo geliya deegaanada Puntland. Maxamed Bootaan ayaa dhamaystiraya warkan.
Xeer ilaalinta guud ayaa digniin u dirtay ganacsatada Puntland ee lasoo degtay badeecooyinka islamarkaana iskayna tira canshuurta sharciga ah ee ku waajibtay, oo ay sheegeen inay tahay arrintaasi mid ay ku jibinayaan sharciga Puntland. Xeer ku-xigeenka guud ee Puntland Maxamed Xareed ayaa carab ku dhuftay inay dhexda ay xorteen sidii ay isku hor istaagi lahaayeen ganacsatada kala soo degta Puntland badeecooyinka ee baalmara canshuurta, wuxuuna sheegay inay ku xadgudbeen dastuurka Puntland u yeelay, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tallaabo ah inay kala wareegaan badeecooyinka ganacsatadaasi. Wuxuuna sidoo kale digniin u diray ganacsatada keena daraagiska.
Xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu dacwad ku soo oogi doonaa eedeysanayaasha gala Faldambiyeedyada aanu kor ku soo sheegnay. Xafiiska xeerlaalinta guud markuu xeeriyey dembiyada ka dhasha la baxsiga canshuuraha waajibay iyo bixin la-aanteeda inay ka mid yihiin dembiyada ugu waaweyn ee ku xusan xeerarka. Xafiiska xeerlaalinta guud markuu arkay xadgudubyada lagu xadgudbayo xeerarka dhaqangalka ah ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ay ku habeyso miisaaniyadda, haddii lagu xadgudbana xadgudubkaas uu ka dhalanayo dembiye ciqaabeed aada u culus. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud ee dowladda Puntland wuxuu la socodsiinayaa dhammaan ganacsatada haddii badeecadaha ka soo dega furdooyinka deegaanada dowladda Puntland ee lagala baxsado canshuurta ku waajibtay iyadoo lagu xadgudbayo xeerarka wasaaradda maaliyadda, waxaan u sheegaynaa ganacsatada in dhammaan badeecadaas ay la wareegaysa dowladda si waafaqsan nidaam.
Ganacsatada baalmarta canshuurta ayaa la ogeyn waxa uu ka bedeli doono digniinta uu jeediyey xeerlaali ku-xigeenka Puntland.